Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Dagaalo xoogan oo ka soconayo dalka Itoobiya iyo weliba duqeymo aan loo meeldayin oo ka dhacaya gobolka Tigreega. TPLF oo ku dhawaaqday inay la wareegtay gobolka Woldiya. Dowladda Eritrea oo ciidamo aada u fara badan tababar usoo xirtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa. Colaad beeleed ka socota qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Ukraine oo dhaawac uu soo gaaray. Burcad lagu qabtay Minnesota, kuwaasi oo dhaca ka waday gudaha gobolkaasi. Daawadayaal, kusoo dhawaadaha qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku soo gudbin doono. Waxaana ila falanqeyn doono barnaamijkan saaxiibkay Faragod oo arrimahaasina si weyn ula socday. Haddii aan ku bilowno dalka Itoobiya, boqolaal ka tirsan dhalinyarada magaalada Woldiya ayaa waxa ay ka qeybgelayaan dagaalka lagula jiro xoogaga TPLF. Ciidamada Tigreega ayaa lagu soo waramayaa inay kusii siqayaan dhinaca gobolka Woldiya, dagaalo culus oo aagaasi ka socdo. TPLF ayaa waxa ay sheegeen inay saacadaha soo socdo ay si toos ah ula wareegi doonaan Woldiga. Dagaalada ayaa waxa ay ka soconayaan gobolka Wagxamra iyo weliba waqooyiga Wollo ayaa sii cuslaaday. Dhinacyada ayaa waxa ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo furimaha hore ee dagaalka la geenayo ciidamo aada u fara badan. Dhanka kale, Eritrea ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo 40 iyo dhowr kun gaarayo, kuwaasi oo maanta loo soo xiray tababar military. Sida ay horey u sheegeenna, ciidamadaasi loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalada ka soconayo gudaha dalka Itoobiya ee iyaga deriska ay yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku mariyey amaba transit ku mariyey magaalada Addis Ababa ayaa waxaa gegega diyaaradaha kusoo dhaweeyey ee Booli ee wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide, halkaasi oo ay iska wareysteen xaaladda gobolka. Haddaba arrimahaasi iyo weliba colaada dalka Itoobiya ayaa waxaa si weyn ula socday saaxiibkay Faragod oo arrimahaasina inooga faalloon doono. Faragod, marka hore soo dhawow. Waad la socotay dagaalo xoogan inay ka socdaan dalka Itoobiya. TPLF waxay ku dhawaaqday inay gobolka Woldiya ay saacadaha soo socday si toos ah ula wareegeyso. Bal guud ahaan xaaladda guud ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya.
Badhaanow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba dhegaystayaasha, daawadayaasha meel kastoo ay dunida ka joogaan. Badhaanow, sida aada la socoto, waxaa dhowaan la qabanqaabinayey wadahadallo ay dabada ka riixayeen Midowda Africa iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan ergeyga uu soo magacowday dalkaasi Maraykanka. Arrimahaasi, sida aan warbixinadii hore aan ku sheegnay, Badhaanow, guud ahaanba arrintaasi waa ay fashilantay. Arrintaasi waxaa fashiliyey miqyaaska laga qaadan karo ama miisaanka marka wadahadallo dowlad iyo mucaarad u dhexeeyaan la saarayo, waa inuu yahay miisaankaasi mid dhan u badan waa inuu yahay.
Si fiican.
Haddii miisaankaasi uu noqdo qolo walba inay xoog isbadayso oo nidaamka meesha ka jira qolo walba ay doonayso in ayaga si siyaasadaysan ay ku helaan qorshahaasi ama wadahadalladaasi, inta badan marka taariikhaha dib loo fiiriyo waa ay fashilmaan, Ma guuleysto.
Ma guuleysto.
Arrintan wadahadallada waxay kusoo hagaagtay xilli dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF dagaalada culus ee dhex marahayo qolana ayna dhanna u liicin, oo qolo walba aagga ay ku sugan tahay ay isku daysay inay xajistaan.
Aada weyn.
Arrintaas marka waxay keentay wadahadaladii iyadoon ishorfadhiisi fiican buu uusan dhicin in lagu kala boodo.
Si fiican.
Step two baa loo gudbay marka.
Sax.
Waxaa loo gudbay qaybta labaad oo plan A ah. Plan A wuxuu ahaa qolo walba qorshaha haddii uu fashilmo wadahadalladaasi oo uu socon waayo,
Maxay samayn doonaan marka?
Waxay ahayd qorshahoodu inay qolo walba qolada kale ka takhalusto.
Si fiican.
Arrintii baana socota. 12-kii saaca ugu dambeysay, Bidhaanow, magaalada duleedka magaalada Waldiya, meel dee ma garanaysaa xoogaa u jirto ilaa 70 ilaa 50 kilomitr sida la sheegahayo, inkastoo Tigreegu ay ka dhaweysanayaan, ayaa waxaa ka socda dagaaladii ugu cusla ee abid ka dhacay Etoobiya. Waqooyiga Wallo meesha la yidhaahdo ayagana waxaa ka socda dagaaladii ugu xooga badnaabaa ka socda. Qolada Tigreegu waxay leeyihiin magaalada Woldiya maadaama meel istaraatiiji ay ku taalo, Saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa oon dadku u soo bandhigaynaa inaan gacanta ku dhigno.
Waa sax.
Dowladduna way garanaysaa haddii mar Waldiya gacanta lagu dhigo, waxa weeyaan gobolka Amxaarada oo idil gacantu ku jira. Halkaana waxaa ka imanaya in la kala gooyo isu socodkii gobolka Amxaarada iyo weliba maxaan ku dhahay magaalada Addis Ababa oo saadka uga imanayay iyo tababaradii iyo maxaan ku dhahay logistigii iyo Waxa odilba inuu istaago.
Wuxuu dhan inuu istaago.
Arrintaas marka waxay keenaysaa dagaaladu inay sii cuslaadaan, waxayna fududaynaysaa qabsashada Waldiya, waxay fududaynaysaa guushay qolo iyay usoo dedejinaysaa qolada TPLF. Dowladduna waxay ku dadaalaysaa sidii ay uga hortegi lahayd arrimahaasi. Dhanka kale, Wagxamre ayadana waxaa ka socda dagaalo aada u culus baa ka socda. Dagaaladaasi waxaa ka qayb qaadanaya dhanka dowladda nimanka la yidhahda Faanaha ka qayb qaadanaya, maleeshiyaad fara badan oo Amxaara ka qayb qaadanaya, waxaa ka qayb qaadanaya dad shacaba ka qayb qaadanaya, ciidamada militariga ee sida gaarka u tababaranaya, weliba madaxtooyada maxaan ku dhahay magaalada Addis Ababa special forciga ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare ayaa weliba dabada ka riixayo, iyaga laftooda ka qayb qaadanaya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha laha baa ka qayb qaadanaya. Dagaal aan waxba la isu reebanin ba horta waqooyiga ka Ayaa ka socda.
Halkaa ka socdo. Aan kugu daro, waxay duqeymo xoogan iyadan ay ka socdeen guud ahaanba gobolka Tigreega. Awal waxay ahayd keliya Maqale, laakiin shalay galab gelinka dambe ilaa xalay ilaa maanta duqeymo aan loo meeldayin baa ka socday. Midowga Yurub arrintaas mataan way dhaleeceeyeen, waxay dhaheen waan ka xunnahay in dowladda Etoobiya ee dad shacab ah ay ku gumaadayso. Marka duqeymahan iyagana xilligan aan kala sooc aan lahayn maxay yihiin?
Duqeymahan waxaa lagaga hortegayaa qabsashada iyo ma garanaysa arrintan tallaabada ee horumar kale ee qoladan ay dhanka ma garanaysa Addis Ababa u wajahan yihiin ayaa lagaga hortegayaa. Qoladan Maraykanka xogahan ka helayna iyo Midowga Yurub wadahadal dhex maray nimanka jabhadda TPLF iyo qoladan kale, waxay weli aaminsan yihiin in dowladda xoog lagu maquunin karo.
Si fiican.
Arrintaas marka waxay kusoo aadaysaa weli inaan cadaadis kama dambaysa aan la saarin jabhadda TPLF oo iyadu isu arkaysa wadahadalka in ma garanaysaa lagu dhisi doono meesha dowlad ku meel gaara, in meesha ma garanaysaa marka hore xabajoojin rasmi ay dhici doonto, in hawsha kada wa kada ay sidaa u dhici doonto. Arrintii marka wixii ayna filayn, wax ayna filaynin yaa meesha kaga yimid. Arrintii marka hadda waxay u muuqataa nin walba wuxuu haysto wuxuu u gooyey iyay u muuqataa. Dagaaladana waxay go'aamin doonaan wadahadallada dambe, sida aan sheegay, sidaan hadda ka horba sheegnay, wadahadallada dambe lasugu imaan doono ayay bidhaan go'aamin doonaan.
Markaas iyada wadahadalla dambe waa markaas ninka ugu xoog badnaa
Waa marka marka xoog badnaato mooye ka kale ayaa hadhow lagu seexan doonaa.
Ku khasbay marka.
Baa lagu khasbi doonaa.
Aad u weyn.
Marka qolada TPLF-tu waxay Midowga Yurub iyo Maraykanka hoos ahaan ugu dusinayaan inay ka awood badan yihiin, ayaguna wixii kale ama saanad military ama taageera ama furfur kale ah inay kala qayb qaataan. Marka arrintani waa ay socotaa, dowladduna waa ay ka warhaysaa. Abiy Axmed iyo dowladdiisuna waxay leeyihiin bayaan ka soo baxay: waan ku kalsoonahay shacabka Etoobiya inaan 100% ka difaacno jabhadaasi dhigmiiratada ee kaga soo duushay waqooyiga.
Aan tagno Eritrea. Ciidamo aad u fara badan bay tababaratay, ilaa 40 iyo dhowr kun mataqaana gaaray. Waa ciidan aad u badan. Ciidamadaasi waxay sheegtay inay kula tacaalayso ammaankeeda dalka haddii lagu soo duulo, iyo weliba gobolka Tigreega oo ay sheegtay inay colaad ay ka jirto, taasi oo iyaga mataqaana ku ah dhibaato. Maxay ula jeedaan dhibaatay lagu tahay colaadda ka jirta gobolka Tigreega? Colaadda see u noqon kartaa?
Bidhaan, horta dad badan baa isweydiinaya Eritrea sababta ay mar waliba dagaalkii horena ay uga qayb qaadatay, dagaalkana ay uga qayb qaadanayso. Eritrea iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dowladda uu hogaaminayo, isku doon bay horta saaran yihiin.
Waa sax.
Isku doon waxay ku saaran yihiin Abiy Axmed markii uu yimid deegaanadii ay kasoo bixi jirtay, ma garanaysaa, dalaga ugu faraha badan ee weliba bahasha la yidhaahdo daafida ay kasoo go'i jirtay oo ma garanaysaa xuduudda dhaca Eritrea iyo Etoobiya, meesha lagu magacaabo Barama, Shareera, deegaanadaasoo idil waa deegaanada ugu faraha badan ee qudaarta iyo weliba beeraha ay kasoo go'aan.
Ethiopia.
Deegaanadaasi deegaan fara badan baa waxaa lagu wareejiyey oo loo ansixiyey, inkastoo Qaramada Midoobey waagii shirki ka socday Algeria la odhan jiray ee ma garanaysaa lagu dhexdhexaadiyo, haddana ma garanaysaa in badan wadahadale ka socdeen oo halkaas Qaramada Midoobey waagii dambe in ayagu ay leeyihiin dowladda Eritrea ay leedahay dhulkaas ay leedahay loo saxiixay, haddana way diideen.
TPLF baa diiday xilligaas.
TPLF baa diiday xilligaas oo ra-iisul wasaarihii waddanka xukumayaa diiday. Marka Eritrea halkaas wuxuu u yahay manfad Ama dekeda qalalan waxaa la yidhaahdo, oo waxaa ka soo gala waxa weeyaan 35% baa ka soo gasha dalaga ay ku tiirsan yihiin dadka Eritreyaanka ah.
Eritrea.
Oo waxaa la yidhahda weliba cunaqabatayntii saarayd sanadaha faraha badan waxay keeneen inay ku bedelaan inay xataa wax dhoofiyaan oo dibadaha ay u dhoofiyaan bahashan daafida la yidhaahdo iyo weliba bahalka bunka la yidhaahdo iyo bunka inay dibadaha u dhoofiyaan.
Okay, sax. Daafida iyo bunka. Mhm.
Arrintaasi marka waxay keentay deegaanadaasi ay gacanta ku dhigeen baa horumarka u keenay.
Si fiican.
Eritrea marka mar walba waxay ku qasban tahay qoladan TPLF in la jabiyo oo maamul gacan ku samayso, gacan ku rimisa in loo sameeyo oo ayadu wax ka maamulaysa weliba in loo sameeyo.
Iyaga hoos imaado. Mhm.
Laakiin iyadu marnaba raalli kama aha in ay hardquarter ka noqdaan magaalada Addis Ababa oo ay qabsadaan.
Marka ciidamada farada badan ay tababarayso.
Marka ciidamadan faraha badan ee tababaraysa haddaan u soo noqdo, ciidamadani maalin dhaweyto islaba beri afhayeenkana wuu sheegay, ninka la yidhaha Getachona wuu sheegay, Shareere iyo deegaana ku teedsanba waxaa qabsaday ciidamo fara badan oo Eritrean.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inkastoo khasaare fara badan dagaalkaas uu Eritrean ka soo gaaray, haddana gacanta guud ahaanba deegaanadaas way ku dhigeen ciidamadii dowladda ugu yimid markii dambe.
Mhm. Sax. Mhm.
Arrintani marka waxay keenaysaa ciidamadani in lagu xoojiyo ciidamadii gudaha ka dagaalamayay ee Eritreanka ahaa in lagu xoojiyo, maadaama ciidamada hadda jabhadda TPLF dagaalamayo lagu qiyaasayo, ma garanaysaa, rubac milyan baa lagu qiyaasaya, ilaa iyo 300,000 bay wararka qaarkood sheegayaan, ilaa iyo 200,000, ilaa waxaan jeedaa 250,000 oo ciidan ah ayay haystaan.
Mhm. Ah. Mhm. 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 Ah. Sax.
Marka ciidankan sidii looga hortagi, weliba mintidiin ah, marka ciidanka sidii looga hortegi lahaa oo saanad military iyo dad ahaan iyo dad baa loo diyaariyo ayay Eritrea isu diyaarinaysaa.
Mhm. Mhm. Aan ka gudubno qodobkaasi, maadaama qodobada noo dhiman ay aad u fara badan yihiin. Daawadayaal, haddii hadda aad nagu soo biirtay, waxaan weli aan ku guda jirnaa qodobadeenii aan ku falanqeynaynay wararka naga soo gaarayo caalamka iyo weliba gaar ahaan gobolka. Haddii aan dib u milicsano qodobadeena, waxaa ka mid ahaa dagaalo xoogan oo ka soconayo gudaha dalka Itoobiya iyo weliba TPLF oo ku dhawaaqday inay gobolka Woldiya ay gacan kuynta la wareegi doonto Eritrea oo ciidamo aad u fara badan soo tababaratay, isla markaasina keenayso gudaha gobolka Tigreega. Weli waxaan ku guda jirnaa Itoobiya. Dowlad deegaanka maalimadii shalay waxaa ka dhacay isbeddel, taasi oo lagu sameeyey kabineetka ama golaha wasiirada. Mustafa Maxamed Cumar waxa uu sheegay in isku shaandhayntan ay wax badan ka bedeli doonto xukuumaddiisa. Maxaa kaala muuqday?
Birano, horta arrintan waa arrin lagu qoslo wey.
Kow.
Ka nidaam ahaan marka la yidhaahdo madaxweyne Mustafe, ka shakhsiyan dadka markuu yimid siyaasad ahaan ku qanacsan baan ka mid ahaa, laakiin muddadii 3da sane ugu dambeysay habka qolada kabineetka la yidhaahdo, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo maarayaasha iyo dadka habka maamulka kilalka uu u dhiibay, hab aan ku qanacsanay horta anigu ma aha.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm.
Dadka shacabka ee dowlad deegaankuna dad waxa ay ku qanacsan yihiin, nidaam ay ku qanacsan yihiin ma aha.
Mhm. Mhm.
Waxaa kugu daliila 4tii sane ugu dambeysay waxaa dhacay horta musuqii ugu ballaadhnaa baa dhacay deegaanka xilliga Cabdi Iley.
Mhm.
Ninkii dadka shacabka ahaa, ma garanaysaa, wax qoyan iyo wax qalalanba aan ka tegin Cabdi Iley ahaa, musuq aan dhicin baa horta xilligii sii dhacay.
Mhm. Mhm.
Tusaale waxaa kuga wasiiradiisa lalama xisaabtamo.
Si fiican.
Wuxuu ku bedeshay baa la yidhahdaa marka dadka marka madaxweyne Mustafa la xamanayo, wuxuu ku bedeshay baa la yidhahdaa kursigiisu ku bedeshay baa la yidhahdaa madaxweyne Mustafa.
Si fiican.
Madaxweyne Mustafa wuxuu ku bedeshay musuqa wasiiradiisu iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisu ay samaynayaan, wuxuu ku bedeshay kursigiisu ku bedeshay. Madaxweyne Mustafa kursigiisa ninkii
Meeshii lacagta waagi hore shacabka ay geli jirtay hadda waxay tegeysaa.
waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Mhm.
Madaxweyne Mustafa kursigiisa ninkii habeen fiiriya, hadda waa arrin conform xaqiiqa weeye, habeen ninkii fiiriya subaxii waaga xilka ugu baryi maayo, wuxuu doono ha ahaa, meeshii doonta ha ka dhacdo.
Ha. Mhm. Ha.
Laakiin ninkaasi wasiirka ah hadduusa fiirin kursiga madaxweyne Mustafa, hadduusa fiirinin ee uu xoolaha dadweynaha uu malaayiin dhaco, waxa weeyaan madaxweyne Mustafa waxba kala hadli mahayo.
Ha. U cuno. Si fiican.
Arrinta kale la yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah madaxweyne Mustafe waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa, dhardhaarada dherigoo la kala bedelo dheriga ma macaanayso.
Mhm.
Haddii dhardhaarada la kala bedelo ama dhardhaarada la kala bedelo, dheriga ma macaanayso.
Mhm. Mhm.
Saddex dhardhaar baad dheriga u dhigtay, kalaad xagga intaad ka qaadaad meesha kala dhigtay, dee waxba ma macaanaanayso, wax tabtii un bay ahaanaysaa.
Mhm. Mhm. Halka kasi wadaya.
Hadduu cusbo lahaa bilaa cusbo u ahaanaya.
Si fiican.
Arrinta marka meesha taalla waxa weeyaan madaxweyne Mustafe tusaale ahaan hogaanka nabadgelyada oo ahaan jiray hadda ka ninka la yidhahdo Mubashir Dubad wuxuu ahaan jiray hogaanka, ma garanaysaa, maaliyaddu in badan ahaan jiray.
Mhm. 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 Mhm.
Maaliyadda laga soo qaado nabadgelyado ka lacag badan baa la keenay.
Yaa la keenaa.
Kii waxbarashada laga qaado waxaa la geeyey, ma garanaysaa, waraabka iyo waxaa la geeyey dooxooyinka la geeyey.
Mhm.
Wax isbedeloo muuqda kii halkan hantidu ka dhacay laba jibaarkeed buu haddana xagga ka dhacaya. Madaxweyne marka Mustafe waxyaabaha dowladdiisa aan lagu taageeri karin ee uu totally ku fashilan yahay waxaa ka mid ah dhardhaaradan uu noo kala bedelayo.
Si fiican.
Dadku Soomaalida ana sideedaba waxay rabaan wejiyo cusub bay rabaan, dad wax u qabtay rabaan.
Sax.
Waxaan hadda xog ku hayaa oo Jijiga aad baan xog uga hayaa, 75% dhalinyarada ku nool magaalada Jijiga waa wada shaqalay wey.
Sax.
Madaxweyne Mustafana waxa weeyaan wasiiradu way sahansadeen oo nin walbaba wasaaradda uu ka shaqeeyo ayuu wuxuu doona ka sameeyaa.
Sax.
Arrintaasi marka waxa weeyaan madaxweyne Mustafe arrintan uu leeyahay waxbaan isbeddel ku sameeyey, waxba isbeddel nidaamkii kuma samaynin. Arrintaa wuu ku fashilan yahay. Raggan wada musuq maasuqa ee micyaha dhiigga ku wada wata ee Jigjiga fadhiya wuxuu shacabku jeclaan lahaa inuu meesha dhaafiyo, saxada dhaafiyo.
Waad mahadsan tahay. Qodobo fara badan baa noo soo socdo. Weliba Ethiopian ku sugannahay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray baa layidhi magaalada Addis Ababa.
Hay.
Weliba gaaritaankaasina gaaritaan dee intuu ka helay invitation ama casuumaad toos ah ma ahayn, transit buu ku marayay baa layidhi. Adiga kulli waad la socotay, si fiican baa la socotay, bal xaaladaasi maxaad ku qiimeyn kartaa?
Waxaa la yidhi ummaddu markay jabayso waxaa lagu gartaa baa la yidhi madax hoggaanka iyo madaxda xun baa horta lagu gartaa.
Ha. Hoggaanka.
Madax xun markii ummaddu ay hormarto ummaddaas ma cifatee, way jabtaa. Waxaa daliil kuuga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo qayb galay shirkii, ma garanaysaa, ee lagu caleema saarahayay madaxweyne Ruto. Madaxweyne Ruto markuu shirki kaga soo qayb galay wuxuu codsaday weliba ma garanaysaa dadkii xukuumaddan ka midka ahaa ee Ruto ka codsaday in loo diyaariyo meel ay ku wada hadlaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Sax.
Dowladdu waa ay diyaarisay, xil bay iska saartay. Abiy Axmed waa nin dhalinyaro oo maskax furan oo aad u firfircoon. Dalka Itoobiya la yidhaahdo Soomaaliya aan isku fiicnayn habdhaqanka uu la dhaqmayo waa nin aad moodaa markii si loo fiiriyo danihiisa iyo shakhsiyadiisa iyo dalkaas wixii kolba faa'iido aad u garanaya wey. Sida Xasan Sheekh nin habhablo oo iska socda ma ahe, waa nin urursan.
Ma sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh haa iyo maya midna looguma jawaabin.
Sax.
Isagoon loo jawaabin lana kulmin ayuu ka dhoofay magaalada, maxaan ku dhahay, magaalada Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintii noocaa laga diiday ayaa waxaa la soo hadlay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo ku sugan magaalada Addis Ababa oo u carablalaadiyay oo ku yidhi: Madaxweyne Xasanow, haddii aadan ra'iisul wasaare Abiy halka aadan kula kulmin, bal halkaanaan isku dayna inaan ku barbarinaya, noogu imow Addis Ababa oo taransi ku soo noqo.
Sax. Sax.
Taransi buu ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada, ma garanaysaay, Addis Ababa.
Addis Ababa.
Ra'iisul wasaare Abiy Axmed markuu maqlay inuu soo socdo safar buu iska sii galay.
Sax.
Safar wuxuu u galay dalka Jabuuti u galay.
Si fiican.
Waxaana qorshuhu yahay oo qodobada hadda aan xogta ku helayna uu meesha u tegay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya u tegay in xidhiidhka Jabuuti ay xidhiidhka u dabciso ama ay u furto dowladda Soomaaliya.
Marka ninkan xaggaas ku soo furfurayaa,
Xaggaas ka soo furfuraya, wana xaqiiq wey.
asna wuxuu doonaya xiriir la samaysta Ethiopia.
Isagan xiriir buu la doonaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh xidhiidhkuu doonaya waa xidhiidh noocee ah?
Sax.
Waxaa la yidhi xidhiidhka uu doonaya waxa weeyaan waa xidhiidh ah qol madow aan ku heshiino.
Si fiican.
Bal u fiirso, qol mugdi ah, qol mugdi ah.
Si banaana maaha.
Ra'iisul wasaare Abiyow, qol mugdi aan ku heshiino.
Sax.
Waagii hore waxaa la dhihi jiray qolada jabhaddii ONLF ee dagaalama jirtay ayaa waxay dhihi jireen Itoobiya waxay doonaysaa inaan qol madow isku dhex faadhno, annaguna waxaan doonaynaa inaan caalamka tusno faadhka iyo balaayada iyo wax naga dhexdhacaya annaga iyo Itoobiya, inaan caalamka tusnaan doonaynaa.
Ha. Waa run. Ha.
Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuu wareersan yahay iyo xukuumaddiisaba.
Sax.
Wuxuu ku wareersan yahay qol madow buu rabaa inuu Itoobiya kula xaalo. Arrinta laga doonayo Madaxweyne Xasan Sheekhna waa laba qodob, qodob saddexaadba kuma jira meesha.
Sax. Si.
Labada qodob ee Madaxweyne Xasan Sheekh laga doonaya waxaa weeye si babliga inuu laba arrin ooga hadlo weeye.
Haye.
Labada arrin waxaa weeyaan annaga iyo dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya arrinta ay isku hayaan ee webiga Abaay markii la joogo Itoobiya, xagga kalena laga yidhahdo webiga Niil, ee ay labada qowmiyadood ama labada dal isku hayaan, midna wuu ka soo farcamaa, midna wuu ka faa'iidaystaa.
Ha. Nail.
Annaga dhexdhexaad baan ka nahay, wax shuquluna kuma lihin qadiyadaasi.
Sax.
Waa inuu si babliga u dhaha wey.
Marka tii laguma hayo.
Tii laguma hayo. Qodobka labaad ma taqaanaa? Dowlad deegaanka waxaa soo weeraray oo Itoobiya de ka tirsan, waxaa soo weeraray ururkii la oran jiray Al-Shabaab. Xilligaas wuxuu ku soo hogaagay sirdoonka Itoobiya ay ku tirinayaan, u fiirsa hadda, ay ku tirinayaan nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo in loo soo dhexdusiyey ama loo soo mariyey saad iyo dhaqaalaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sirdoonka Itoobiya saasay aaminsan yihiin.
Okay. Sax.
Arrintii nooca aha markay dhacday Bal u fiirso, tusaalaan ku siin arrintii noocaa markay dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ma ayna dhihin arrintaa waan ka xunnahay ee kooxda argagixisada ee ku weerartay dowlad deegaanka Soomaalida oo ka tirsan dowladda Itoobiya, ma ayna dhihin, wax qoraalan ma ayna soo saarin. Baynamaa Kenya xuduudeeda meesha la yidhahdo Mandheera hadday ay qub yar ka dhacdo, ay dowladda Xasan Sheekh ay leeyihiin qoladii argagixisada ahaa waan ka xunnahay, iskaashi baan annaga iyo dowladda Kenya aanu samaynayna.
Waa sax.
Arrintaasi labadaa qodob baa waxaa lagu yidhi ninka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labadaa qodob si babligaa lagaaga rabaa inaad uga hadasho.
Aada weyn.
Arrintaas Masaarida weliba sii culusna, Xasan Sheekh Maxamuud asagoo raba sandareero inuu ka hadlo loo soo marin doono dalka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta oo siinayaan, isagoo sandareeradaas ma garanaysaa rajaynaya, ayuu diiday inuu si bablaga uga hadlo arrintaas.
Waad mahadsan tahay.
Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisina waa ay diideen, furfur baana ku socda.
Way diideen. Aad aada weyn. Waxaa ku darsataa colaada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya ee qabaa'ilka, iyadana bal inoo kormar hal mar, maadaama warka uu nagu yaryahay, maxaa la jiray waqtiga.
Colaadan horta waxay bilaabatay dhowaan bay horta bilaabatay. Intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimid 15-kii May bay horta colaadan u bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in badan baa waxaan aan meesha ka sheego oon idhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabaalxumada wuxuu ka bilaabay hiriq, siyaasad xumada wuxuu ka bilaabay nimanka Damjadiid la yidhaahdo, hiriqay horta ka bilaabeen. Waxaan ka wadaa dagaaladan waxaa hurinaya dowladda, qayb bay ka tahay dagaaladu inay huriso Al-Shabaabka, laakiin hadda uga xoog badan hurinta dagaaladan, waayo dhowaan waxaa soo baxay dagaalada in qabaa'ilka la abaabulo, intii la abaabulo oo la hubeeyo inay ka hortagaan ciidamada Al-Shabaab la yidhahdo.
Sax. Sax.
Al-Shabaab niman la yidhahdo waxay leeyihiin amniyaad, niman la yidhahday leeyihiin.
Waa run.
Nimankiibaa shiray. Markay shireen waxaa la go'aamiyey dagaalka qabaa'ilka haddii lagu kiciyo in arrintaas ay khatar tahay.
Sax.
Dhowaan waxaan daawanaynay videoyaal fara badan oo odayaal gobolka Hiiraan ka soo horjeeda oo ma garanaysa heshiis la galahaya, maxaan ku dhahaye, la galahay Al-Shabaab la galahaya.
Waa run. Al-Shabaab. Ha.
Arrintaasi marka nimanka Al-Shabaabku way ka urursan yihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka mar walba waxay isku dayaan in ay arrinta dowladdu ay hindiso inta ayna tallaabo ka qaadin inay si degdeg u xalliso arrintii.
Sax.
Marka qabaa'ilka qaarra waa lala heshiiyey sida gobolka Hiiraan ay ka muuqatoo kale, qaarra iyaga dhexdoodiiba intii lacag lagu faangareeyey oo reer hebel ruux laga dilay, reer hebel laga dilay, ayaa la isku diray iyagii.
Yaa la isku daray iyagii. Waa sax.
Marka dagaalada ugu faraha badan hadda waxaa ka dambeeya Al-Shabaab baa ka dambeeya, dowladduna lugta ugu weyn bay ku leedahay.
Iyo ku leedahay.
Laakiin waxaan kuu sheegaya laba gooraba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma aha dowlad la taageeri karo, waa dowlad gebigeedaba fashilan wey, mana aaminsan inay hal sano dhammaysan karto.
Aad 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 weyn waad mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aan sii wadno qodobada warkeenna, waxaa qeyba ka ahaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu galay shil baabuur, sida uu sheegay amaba uu shaaciyey afhayeenkiisa. Baabuur rakaab ah ayaa waxa uu ku dhacay baa la yiri baabuurkii uu la socday madaxweynaha iyo weli ilaaladiisa ee ku sugnaa caasimada Kiev. Sergey Lavrov oo ka hadlay ama hadal kooban halkaasi ka jeeday ayaa waxa uu yiri waxa isku dhacay waa gaariga madaxweynaha iyo ilaaladiisa iyo gaari shacab. Madaxweynaha ayaa waxaa markiiba baaritaan ku sameeyey dhakhaatiirtiisa, waxa uuna caddeeyey in dhaawaciisa dhaawac halis ah uusan ahayn, balse dhaawaciisa uu roon yahay. Sidoo kale waxaa goobtaasi lagala cararay darawalkii waday gaariga shacabka, isaga oo la sheegay inuu soo gaaray dhaawac halis ah, isla markaasna ambulance ayaa goobtii ka qaaday. Haddii aynu aada dhankaas iyo Maraykanka, magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay booliska ay soo qabteen rag madow ah, kuwaasi oo hubaysan, isla markaasna maalmihii u dambeeyey dhac ka geysanayay magaalada Minneapolis. Gawaarida ay dhaceenna waxaa lagu sheegay in booliska kuwa ka mid ay soo qabteen, kuwaasi oo laga buuxiyey maandooriyaha, isla markaasina hadda qeyb ka mid ah raggaasi habeennimadii xalay lasoo bandhigay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkan wareysiga iyo warbixinada iskugu jiray. Intaan barnaamijkan midka xigo ku kulmaday, nabadgelyo.